Bismi Illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay toddobaadkan soo saartay warbixin ku saabsan Somaliland oo ay u gudbisay aqalka Koongareska Maraykanku. Waa warbixin ay wasaaradda arrimaha dibadda u gudbisay Koongareska Maraykanka, taasoo si gaara uga hadlaysa siyaabaha lagu horumarin karo iyo meelaha lagu horumarin karo xidhiidhka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariin gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha ku shaqa leh siyaasadda arrimaha dibadda. Warbixintan waa inaan loo arkin, madaxweyne, war wanaagsan oo lagu farxo, balse waa in loo arkaa fursad qaran oo u baahan qorshe dabagal iyo shaqo nidaamsan. Warbixintani waxay kaloo dhimbiil dab ah ku tahay dowladda Soomaaliya, oo hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee lagaga jawaabay dhambaalkii waajibinayay ee Koongareska Maraykanku uu diray wasaaradda arrimaha dibaddu inuu nabar ku yahay dowladda Soomaaliya. Waxa iyagana waxaanu leenahay kala quusanee qooman lahaado. Kongaresku wuxuu wasaaradda ka dalbaday inay qiimeyso meelaha iyo siyaabaha lagu hormarin karo xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo maalgashiga. Warbixintani waa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah, waana fariin cad oo muujinaysa in Somaliland maanta ka muuqato miisaska waaweyn ee siyaasadda caalamka. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay toddobaadkan soo saartay warbixin ku saabsan Somaliland oo ay u gudbisay aqalka Koongareska Maraykanku. Waa warbixin ay wasaaradda arrimaha dibadda u gudbisay Koongareska Maraykanka, taasoo si gaara uga hadlaysa siyaabaha lagu horumarin karo iyo meelaha lagu horumarin karo xidhiidhka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan waxay daba socotaa dalab rasmi ah oo Koongareska Maraykanku ku waajibiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, iyadoo qayb ka ah hanaanka sanad miisaaniyaedka 2026. Kongaresku wuxuu wasaaradda ka dalbaday inay qiimeyso meelaha iyo siyaabaha lagu horumarin karo xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo maalgashiga. Markay sidaas tahay, waa muhiim in la fahmo in riboodkani aanu ahayn qoraal iska yimid oo keliyata, balse uu ka dhashay dalab rasmi ah oo Koongareska Maraykanku u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka si loo qiimeeyo meelaha lagu hormarin karo xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland. Inkastoo warbixintu kooban tahay, haddana miisaankeedu wuxuu ku jiraa laba arrimood oo kala ah cidda soo saartay iyo cidda loo gudbiyey. Waa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka cidda soo saartay oo si rasmi ah uga jawaabaysa Koongareska Maraykanka, taasoo muujinaysa in Somaliland maanta si gaara ugu jirto doodaha siyaasadeed ee Washington yaalla. Warbixintani waa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah, waana fariin cad oo muujinaysa in Somaliland maanta ka muuqato miisaska waaweyn ee siyaasadda caalamka. Tani waxay muujinaysaa inay Somaliland muhiim u tahay dunida. Waa warbixin farxad leh in Somaliland warbixintan lagu soo ogaa, warbixintan loogu soo qaadan si caadi ah ama magac ahaan oo keliyata. Waxaa si gaara loogu falanqeeyey qiimaha ay Somaliland u leedahay amniga gobolka, Badda Cas, Baabulmandeb, Berbera, ganacsiga, maalgashiga iyo xasiloonida gobolka Geeska Africa. Somaliland maanta waa dal dunida usoo bandhigay qiimihiisa, xasiloonidiisa iyo doorkiisa istaraatiijiyeed. Warbixintu waxay Somaliland siinaysaa saddex fursadood oo waaweyn. Tan koowaad waa fursad amni. Somaliland waxay ku taallaa marin caalami ah oo muhiim ah. Deganaanshaheeda, amnigeeda iyo awooddeeda hay-adeed waxay ka dhigayaan Somaliland saaxiib lagu kalsoonaan karo oo lala yeelan karo iskaashi amni qoto dheer. Warbixintu waxay si gaara u xusaysaa muhiimadda Somaliland ee amniga Badda Cas, Baabulmandeb iyo la dagaalanka khataraha amni ee gobolka Geeska Africa. Tan labaad waa fursad diblomaasiyadeed. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku Koongareska u gudbiso warbixin si gaara uga hadlaysa Somaliland, taasi waa arrin miisaan leh. Waxay muujinaysaa in Somaliland yeelatay meel si gaara loogu qiimeeyo, taasoo aynu u baahannahay inaynu si xeeladaysan usii ballaadhino oo aynu albaabada ah sii garaacno. Tan saddexaad waa fursad dhaqaale. Warbixintu waxay tilmaamaysaa muhiimadda Berbera, dekedda, madaarkeeda iyo fursadaha ganacsi ee gobolka. Taasi waxay Somaliland siinaysaa dood xoogan oo ah inaynu nahay dal xasiloon, leh goob istaraatiiji ah, diyaarna u ah iskaashi dhaqaale oo waxtar leh. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo in warbixintani aanay ahayn meel maran. Waa warbixin ka turjumaysa xiisaha sii kordhaya oo Koongareska Maraykanka dhexdiisa ka jira oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan marka laga hadlayo amniga gobolka, Badda Cas, xasiloonida Geeska Africa, xidhiirka caalamiga ah iyo tartanka istaraatiijiyadeed ee dunida imanka ka socda.
Sidaa daraaddeed, waa inaan u aragnaa warbixintani inay tahay mid inoo muhiim ah oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee tartiib tartiib u soo kordhaya. Waxaan fariin gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay'adaha ku shaqa leh siyaasadda arrimaha dibadda. Warbixintan waa inaan loo arkin, madaxweyne, war wanaagsan oo lagu farxo, balse waa in loo arkaa fursad qaran oo u baahan qorshe dabagal iyo shaqo nidaamsan. Waxaa muhiim ah in xukuumaddu si deg dega u dejiso qorshe cad oo lagu xoojinayo xidhiidhka Maraykanka, gaar ahaan Koongareska, waaxda arrimaha dibadda ee State Departmentka, hay'adaha amniga iyo saaxiibada Somaliland ee Washington. Fursaddan haddii aan laga daba tegin, waxay noqon kartaa war maanta la hadal hayo oo beri la ilaabo. Madaxweyne, waa in fursadda lasii xoojiyaa oo laga daba tagaa. Waxaan ku baaqayaa in la sameeyo koox shaqo ah oo isku xidha madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda, golaha wakiilada iyo hay'adaha kale ee khuseyso, si warbixintan loogu bedelo istaraatiijiyad qaran oo leh howlo cad, cid mas'uul ka ah iyo jadwal lagu dabagalo. Guddiga arrimaha dibadda golaha wakiiladu wuxuu arrintan u arkaa fursad qaran oo muhiim ah, in si xeeladeysan looga faa'iidaystana ay mudan tahay. Waxaan aaminsanahay in diblomaasiyadda baarlamaanku door muhiima ka qaadan karto xidhiirka Koongareska Maraykanka, baarlamaanada kale iyo saaxiibada caalamiga ee Somaliland. Warbixintani waxay kaloo dhimbiil dab ah ku tahay dowladda Soomaaliya, oo hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee lagaga jawaabay dhambaalkii waajibinayay ee Koongareska Maraykanku uu diray wasaaradda arrimaha dibaddu inuu nabar ku yahay dowladda Soomaaliya. Waxa iyagana waxaanu leenahay kala quusanay qooma laabo. Asalaamu calaykum.